Ani wax ma kari kari, waa daalanaya. Haddaa banaan ka imaana maanta dhan wax karis. Waxaa samaysaa, orod hooyintaa baxdid, maqaayadda uga soo gad oo maraqna usoo raaci.
Waay, sabab baa hooyadii raashin looga doonaya maqaaxida? Orodoo jikada gal, Hodan, oo raashinka kari.
Warqadda ha lay maqashiiyo. Cabdixaliim meeshaan waxaa uga fadhiyaa waraaqada gabadha walaashay inuu imaqashiiyo. Hodani asaga ayagaa isla dhasheen, waa afaara qabiilaysaan maaho, meesha rabaha iskaala dhacaan.
Hooyay, waxaan ku sheegayaa naagtaas inay masiibo tahay oo nala dhalatay. Ya, waxaan kuu sheegayaa taas. Sacdii iyo Cabdishukrina ayadaa ka dambaysa gurigaanita inay ka bixiso. Hooyadana waa qofka ugu dambeeya wax walba ogaado. Dadka markay waxa soo wada ogaadaan ee hooyada ugu dambeysa ay qofka wax ogaanaya noqotaa. Waad ogaan doontaa hadalkay gabadheydii tiri muxuu ahaayaad leedahay, gadaalaa ka ogaanaysaa, waana ka shalay doontaa inaad wiilkaaga maanta hantida lagu raacay berita ha noqdo bilaa hanti. Waa ogaanaysaa wiilkaaga inay dhulka uga tagatee.
Hooyo, dhakhtarku isagaa Hodan haysan waaye. Hodan iyo Cabdixaliimna inuu dabka dhex shido uma dul qaadanayna anagu, kamana yeelino. Midda labaad, ninkan aad leedahay hooyo dhakhtarka ee Hodan qabay adduunka iigu necbaa, ima arki karin. Indhaha hadduu isaaro saasuu dhalaalay sida baraf caka camal. Markaa maantana wiilkayga iyo gabadhan idadoo ahay guurkooda intuu soo dhex galo dabkama shidayo, gacan bir ah ayaan iskaga qabanaynaa. Maadaa fahmayba walle wiilkayga iyo reerkiisa waxa soo dhex gala, weliba ninkaas hadduu soo dhex galo gacan bir ah oo culus ayaan iskaga qabanaa, waana ka shaqaynaynaa. Garba garbaa la tusaa baa layidhi. Oday oday loo waayena waa habaar baa layidhi, islaan islaan loo weydina waa habaar, dhalinyar dhalinyar loo waayena waa habaar. Isagana rag maanta la ficiltami kara oo la gorgortami karaa jooga, waxba yuuna gadaal ka soo xoqonin, uu gadaal ka soo jeclaan gabadha. Ninka dhan oo naagaha haysan waaye oo reerkiisa dumiya, marka ay naagtu ka meelaysato ayay gadaal ka jeclaadaan, waa la yaqaanaa. Isaga haysan waaye reerkiisa.
Horaa loo yidhi, ninaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Horta hore hooy, taasaa ugu horeysa, ma garatee? Bal waa ogaaneynaa wixii aad maxaa la dhaha jiray hadhooti shalayto ma horeysee, way dambeysaa. Waad ka shalayn doontaa naagtan Hodan la dhahayo ilmaabtiga nahay, xumaanteeda iyo shaydaannimadeeda waa ogaan doontaa. Ballan waay taas.
Alla, filimka aan soo fiirsano lee caawo ilaa hadeertaan maskaxdeedu ka guuxaya.
Caadi ma ahayn. Man baa la gabadha maarata markay curyaanta noqonayso. Alla, markaan ilin baa igu soo istaagtay, ilin burburin baa igu soo daadan gaadhay.
Aniga filmaanta old schoolka yani inaan ku noqnoqdo xiisihiis ma iga dhamaadaan, 4 ilaa saac inaan fiirsado.
Maya, berina xayibto waan kugu celin.
May, fil cusub waa soo baxay.
Maya, wixii soo baxaba waa samaynaynaa.
Diyaarkaas.
Alla, wax baan soo Xusuustay hooyo waxa mayna cunin, afkeeda ku joogtaaye.
aadan. Sax.
Madraashin u karisa xabibti, hooyo waxa mayna cunine.
Ani wax ma kari kari, waa daalanaya. Haddaa banaan ka imaana maanta dhan wax karis. Waxaa samaysaa, orod hooyintaa baxdid, maqaayadda uga soo gad oo maraqna usoo raaci.
Waay, sabab baa hooyadii raashin looga doonaya maqaaxida? Orodoo jikada gal, Hodan, oo raashinka kari. Ani hooyadii weligeed mayna naaskeeda iga hagaran oy dhihin naaskeedan kaa mayna idhin naaskeygan kaa doonaya meel hebla. Markaa naas sii ku dhaho hooyadii, adna waxaad leedahay maqaaxi uga doon. Waxaa wax soconaya male, oro istaago raashinka kari. Ta kale soo moogid inay sodohdaa tahay oo haddana weliba eedada ay tahay, xaq weyn bay kugu leedahay. Weliba markaan wax daawanaynay mar igumay soo dhicin xitaa inaan macmacaan iyo wax busy busy aan usoo iibiyo. Shit, hor hadda bal u kari raashinka, istaag.
Walaalow, maqaayad fiicana aqaanaayo, jikada galgal ma ahane. Maqaayadda sida guriga cuntadoo kale usoo dhadhamaysa, sida in guri lagu kariyey. Or intaa aadid, magaceedana anaa kuu sheegaya, hilib dheelaa nooga soo gad hooyo, maraqna way bixiyaane, uga soo qaad. Wax kari ana waxna ma kari karo xilligan, waa daalana. Cabdixaliin, hooyadii inay eedaday tahay waa oga, hooyadaa tahayna waa oga. Walaalow, na dhaaf, oran maqaayadaas uga soo gaday. Maxaa tahay waxa ka hadlaysa?
Masaasaad garatay, waayahay.
Dabcan qolkan waa qolkii Ajmal yar loo sharxay oo hooyadeedii, aabaheed iyo ayeydeed sida quruxda badan oo farxadda ku dheehanta ugu sharaxeen, laakiin adaa farxadda ka jirte.
Ma garatee? Ee waxaan leeyahay kuwii inii seexan lahaa Ilaahaan ii siiyo. Teeda kale, haddeer hooyo markaa la fadhiyey, eedadaa xataa, asalaamu calaykum eedo, see tahay, waa u qoori weyde. Waxaa la dimdim leedahayo waa ku ogaa hantida waaye oo walaalkay leeyahay, laakiin ogow, nin kastaba dad buu u daaqaayaa. Hantida inaan kor ka daawanayno, aan ka ilaalsanayno, kuwa haddaa saartay oo raad caddeysay, ha u malaynin inaad gurigan keligaa maamulaysid, waa lagula joogaa. Midda saddexaad, inuu Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasir uu ku qabo aan soo ogaaday. Adiga luuqluuq marow laazim laamigu imaanaa. Adiga waa ku ogaaday, aniga waa nala soo kortay mugtoo ku naqaanay waxaa tahay, waxa gud waan naqaanay iyo sidaa tahay. Fudeedkaaga ku dilin, meel xunna ku geeni.
Cabdinaasir, Doctor Cabdinaasirna yuu ahaa? Na adiga meesha aniga laigugu daraay miyaa joogto oo igu mehersanayo, mise meesha igu furaay ayaa taagneed? In lagu qabo, lagu qabo walaashaa ahay, dumaashidaana waa ahay. Afkaaga iga cesho oo iga xishow. Waxaad qofkaa kula hadlaysidna ka fiirso. Hanti naag hanti u baahan miihi. Walaalkaa asaa isoo raadsada maala caddeey, aniga uma baahni, ma fahant? Hantina abaa aabaheya ii leh, naag faqiirada oo barbaraha laga soo helay miihi. Alxamdulilah, wax hanti ilaa oo daydaydana waa ka weynahay. Dumaashi, soo dhawow.
Wallaahi billaah ya.
Faadumo, Hodan inaan idoo u ahay inaad adigu dhashay ayaa horta iiga wanaagsan, sababtoo ah adaa maanta gabadhaada iiga warhaya, si fiicanna u yaqaana. Walowan gabadheeda idadii ay aan iddo u ahay, laakiin maanta adaa hooyadeeda oo gabadhaada waxay gasho iyo waxay guddaba yaqaana. Walaala, waxaan islahaa Hodan Sacdiye iyadaa kaaga dhow oo oodi ab kaaga dhow baan islahaa, laakiin saan moodayay ma isa noqon Hodan. Soo waxaad garatay maa? Haddana waxaaba la leeyahay aan baryahan ka jiibsan lahaa oo suuqii magaaladiina qabsatay oo tolweyniya dadna qabsatayna, gabadha dhanan idada u ahaa ee wiilkayga la siiyey meel ani laysku siiyey ma ogiin inuu Cabdi, muxuu ahaa wiilkii ii sheeg, muxuu Cabdinaasir dhakhtarka ahaa, uu leeyahay gabadha maba furinba, maba hee dalaaquna ma furin. Bal walaala macaana, adaa wax walba ka warhayee, bal warka isii oo waxa si u jiraan iyo si u socdaan bal ii sheeg, walaal macaan.
Horta habboonay in adeer war nabada lagu siiye, war hee, war nabada lagu siiye. Hodan in adeed u tahay anna waa ogahay, adna waad og tahay, laakiin mid baad ilowsan tahay. Hodan gabar ka fiican ama ka caqli badan ama ka garaad badan horta hooyo lagama soo hoos qaadayo. Aqoon yarida inta aad taqaanaa yar maahane, yaa horta Hodan naa ka fiican kusoo mari mayso weligaa. Midda kale, Hodan aboonay, horaa loo yiri wadar iyo waaxid yaa waalan. In adeeray sina aan kula kaftamee, adigu laftirkaaga ma alfanide, bal dib ma isku xisaabisa. Weligiise ma aanan arkin gabar la qabo oo laleeyahay nin kale aan furinoo ay ka daba wareegaysaa. Ma istiri gabadheeda meel baa uga dhacdaa boon, sumcaddeeda iyo sharafteeda waa dhaawacda, ma istiri?
Faadumo, horta walaalay, shaydaanka iska naar. Gabadhan idadu waxay meelna kagama dhicin, balse way jirtaa inaan anigu Hodan iyo Cabdixaliim isla gaclooday oon isla rabay oon rabayba inay isguursadaan, laakiin ma ogeyn, walaal macaan, meel la isku siiyey iyo meelaha hawshan ka dhacday. Hodanoo dafdaflaana soo gashay, habana soo gashee, maxume eh gabadhan idadoo wahay, habana soo gashee. Waxa aanu ka filayay marka ayna soo gashay in wax sii hagaajinayso ee wax sii wadayso mooyaane, Hodan baa dib adiga kuu lug iyo gacan kuu jarsa isma lahay. Hodan weji aanan aqoon baan walaalaha ku bartay.
Wejigii Hodan aan ku aqaan, gabadheeda nidadoo ahay ku aqaana ee shalay uula gaclooday wiilka ma leh. Hodan saldhig guriga kuma ah. Habeen iyo maalin way ordaysaa. Edinimo ima aqoonsana, waalidnimo ima aqoonsana. Wiilka habeen iyo maalin saasay u wareejinaysaa. Marka walaalay, intii dadka cale isku xumaan lahaayeen inaan kula tashado oon arrintaa ka wada hadal horta way qurux badanta. Qaladna ha ii fahmin.
Horta Habboonay, nin baa laga sheegay, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Hadda adigaan baasha kuu soo bandhigee, Habboonay, ma adaa qaldan mise gabdhaha wiilashaadu qabaan baa qaldan? Shalay Sacdiyay ahayd midaa saarneyd ood ku haysay, wiilkayga igu dirtay, waa naag xun, ayadaa bannaanka ii bixisay, ayadaa qabowgii qabaha igu cayrisay. Gabadhayda oo weli gurigaaga soo gelin baa haddana eed kala dusha ka saarta ood leedahay Hodan way xun tahay, kumaba soo gaarine xumaanteeda iyo wanaaggeeda yaa ku kala caddeeyey.
Haye Habi, maxaa taleefonka uga qaban laaday?
Walaasha Habi iyadaa meel cidlaa walaasha kama siirtay.
Cabdi Xaliim.
Telefonka ma qaban waayo.
Waxaas ma waxa laga maseerina intaa naag xun oo eedadaa dhashe intaa soo guursatay oo weliba lasii leeyahay ninkii qabaa weli qabo oo ku mehersan tahay, naag la furin intaa soo mehersatay, walaashay inay maseerta kama sugaysid?
Sacdii, aniga aada xishood baan kala mudanaya, xishmad baan kala mudanaya, iga xishoo.
Xishoodka kala xishooneen maxaa waay?
Inaan isla gogosanno waa laga fiican yahay.
Reerkiina dhan ani waan fahansanay, waa afaara qabiileysan, ma fahanti meeshaa u socotidna.
Qofkaan maqlaya ma Sacdiya?
Aayo.
Gabadha taleefonka qabo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hooyo, soo fadhiiso.
Intee fadhiistaa? Meeshaba waa buuxiseene.
Maasha Allah, maandhay waxba haya xubsan kule, anigu horaa u socday. Meeye Cabdixaliim?
Haa habaryar, guriga laiskugu habar wacday.
Cabdixaliim meeye?
Meeshaas.
Guriga Guriga orod, guriga u tago.
Haye.
Dadka waaweyn saa loolama hadlayo, ilmaadan ka baqayn.
Fiiri, maanta aniga gurigan waxaa u imaaday ilaa xagga gurigeygaa degnaa, gurigaa xunka sidaa uga baxay la ogaa aan ugu soo laabtay. Irgaa ahay maanta, walaashiyaa irga u ahay, idinkaana irganiga ahay, wiilkaagaana ka ahay. Gabadha aa eedada u tahay aa ku dartay waxaas waxba, laakiin aniga ma galin. Haddaa la jecleed iyo haddaa la jecleenba, aniga dalaaqada walaashay ayaa u baahanaa in la maqashiiyo dhegahayga hadda inaan ku maqlaa rabaa. Ninkaas u wac, adaa hooyadiis ahay.
Hooyo Sacdiyo, walaashaa Habi wadigii necbaa adduunka ugu necbaay, goormaad bilowday inaad saan u jeclaato oo u danaaniso?
Waxaasoo dhan adiga dushaaday ku dhacay.
Ani wax ma kuu sheegay?
Fahmusa Sacdiyo.
Naag waxaa iga dhigtay oo ogeed aabaheed u tashato oo lasoo buriyo. Aabba idinka meelaa ku tashateen reerkaas aada dhehdeenna ma ogeen. Aabba meel lagu soo buriyana ma ogeen. Hooyana maaho, hooyateedana xaalmarinaa laga siinayaa, way dhammaanaysaa. Maxaa kale igu haysataa?
Waa fiican tahay.
Adigaa iisoo haray.
Xaalmarin hooyadaa la siiyey.
Adiga waaba rabeen gurigaas in lagaa soo bixiyo.
Waa soo socdaa Sister, gurigaasina qofna joogi maayo, waa ballan iyo axdaan kaa qaaday.
Farxadeeda ahayd. Baandeerada.
Bes or hooyadaa orod hooyadaa Orod hooyadaa u tago, xaalmarinta sheegaysid ballanay kaa qaadatay in kale.
Waa lagaa soo bixiyey, si ugu soo laabanay. Bese ani hooyadeeda noo taalaa.
Laakiin waa ka xumahay, sister.
Tii Habi ani ayada naga dhex dhacday horaa waxaa loo yidhi fartaada xumaatay firiq firiq kaama harto. Habi anagaa isku dhiig ah, anagaana isla dhalanay. Haddana meeshan waxa i keenay waa dhiigga ayada noo wada dhexeeya ani ayada. Ninkaana hadduu wuxuu raba hadda maco waa nin rag, adna adaa dhashay, kolley waa la rabtaan wiilkaada inuu ilmaha badiyo. Naagtaas oo ilmaha dhalaynin oo ninkeeda hore xataa usoo furay inay ilmo dhali weyse, waxaas waxba igama galinay anige. Warqadda ha la maqashiiyo. Cabdixaliim meeshan waxaa uga fadhiyaa waraaqada gabadha walaashay inuu imaqashiiyo. Hodani asaga ayagaa isla dhasheen, waa afaara qabiileysaan maaho, meesha rabaha iskaala dhacaan.
Monday, dumar hadday wax kala furayaan ilaa imka laysma qabeen, gurina ma dhismeen. Saxad gartay maa? Cabdixaliinna anigaa dhalay. Walaashaana iyo Cabdixaliin iyaga arrintooda xalsanaya. Gabadhay sodoh baan ku ahay, ceebna ma fiicna. Waxa aad wadidna waa beena awaal. Marka.
Shalay cidlada igaga dhaqaaqdeed iga tagtay, haddaan gabadha midadoo u yeedhay arxantay, ma waxbaa ka dhexeeya? Haddayse wax ka dhexeeyaan, nin raga inuu yahay maad garan weyday. Afar buu Ilaahay u baneeyay. Arrintana anaa xalsanaya, waxana anaa dhex galaya. Gabadhay, gurigaaga aayar dhaqo, reerkaagana dhaqo, reerkana ka dhex bax. Nin iyo naagtina lama soo galo, colna maaha, nabadna maaha.
Fiiri, wax makuu sheegaa? Horaa loo yiri runta way qaraar tahay. Anaga xumaan aan ku xumeynayno gurigan ugama bixin, dayacaan ku dayacnana ugama bixin. Ee gurigan adna waa ogtahay, adna waa ogyahay in nalaga saaray. Ninii naag isceersanayaana nalooga saaray. Waxaa laiga saarayna walaashiyaa naagtan xunta loo soo waday, laakiin tan laguma kala baxaayo.
Mar dhow waxaan rabaa adiga abti inaan gabadhii idinka soo doonto, idin soo fadhiisto Hodan ahayd, hadduu Ilaahay naf nagu gaadhsiiyo.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Adiga iyo doctoorka ma istaqaanin mise is aragteen?
May, ninkaa maana is arag, mana isnaqaano, korka uma ka maqlaa un magaciisa. Saan xogta ku hayana gabadha way kala tageen.
Waa runta eedda macaane, anaga laftirkeena saas baan maqalnay, laakiin amay fiican tahay inaan ka fiirsano intaanaan degdegin.
Oo miyaan la hubin inay kala tageen? Aniga waxay ugu tidhi waan kala tagnay.
Cabdixaliim, habar macaan, haddii ay saas tahay, horta Hodan qof shisheeye kaama aha, waa gabar walaashaa ah, dhan walbaad ka wada dhalateen. Mar waxaad tihiin ilma abti, ilma eedo, mar waxaad tahay waa gabar walaasha oo adigu kuu doonan oo lagula gaclooday oo lagula jeclaaday oo adiga xaaskaaga noqon rabto. Mideeda kale, naagtan meesha fadhisoo baqbaq leh iyo walaasheedba, Soomaali waxay tiri qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa. Naagtan waa tii shala hooyada dayacday oo meel cidlaa uga tagtay, qabowga aweed naagta u bixisa weeye. Hiil iyo hoo waxaa kula garab taagan Hodan iyo aniga. Naagtii saas kuu fiiriso labada indhood anaa kala baxayaan ku dhaha, hadday yartahay ku jin, hadday weyntaana ku jin. Adigana waxaan kaa rabaa sida aan kuugu hiiliyo inaad iigu hambayso oo wiil i garab jooga aada noqoto oo doldoloolo dhinacaaga isaga soo gelin.
Waad ku mahadsan tahay garab istaagga garab istaagtay, habo. Waxaana waa arrimo qoys oo iska xalismi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa oona kugu mahad celinaya.
Hooyo macaane, horta adaa mudan. Hooyadaada dayacan oo rafaadsan maalintay Hodan Nuura gurigan soo gasho baa dayac ugu dambayso iyo waswaas aada hooyadinka waswaastiin. Waxa dhaga tiray waa gaajo, ma fahantay? Wax walbane maantay dhammaadeen, eeda macaane, habar macaan.
Saasaan isku ognahay.
Hayo hooyo macaane, insha Allah.
Hooyo, horta hooyadaa baanahay hooyo. Kolley xumaan kula ma rabo, wanaag un baan kula rabaa. Kowdhi, shakina yaqiin uga bax baa la dhaha. Wax marba walba la rogrogayo ama labdadona wax nadiif oo toosa lagaga baxaa hooyo. Waan ogahay horta inaad Hodan isgeydaan ood isguursan kartaa, laakiinse maanta waxaa daba socda ninkii oole ma furin. Marka intuu wax shaki ku labto haan laan lahaa, waa ina aad caddaan kaga baxdaa hooyo. Saxad garatay maa? Gabadhaana intay runtaad ogaanaysid inaadan haba yaraatay u dhowaanin. Waayo hooyo, haddii naagtu meher ku xidhan yahay hoo la qabo, diinteenna ma sheegin, islaamnimo ma sheegin, soomaalinimo ma sheegin. Naag la qabo oo nin kale dee daba soconaysana waa ceeb. Marka annagu wixii jira war uma hayne eh, intay soo baxayaan degdega jooji, iskaadi baan ku lahaan lahaa. Intaas aan iiga waanaa.
Hooyo, horta waan soo wada hadalnay ani iyo habar Rifaay Faadumo. Waxaan isku afgaran inaad sida u dhaqsiyaha badan gabadha ka doonto. Arrinta kale hadda aad ka dhawaajinaysana waxba kama jiraan. Midhaay dad kugu soo sheekeeyeen waxaas, laakiin anoo wiilkaa kuleh waxba kama jiraan arrinta.
Haddana meel aan uga laabto hooyo ma laha. Dhexdan kaga jira arrinta. Inaad igu garab qabato ma ogiye, waxba hooyo yaan shaki iyo madmadow lasoo gelin arrintan. Anoo wiilkaaga ku hortaagan oo arrintaa kuu xaqiijinaya, igu kalsoono hooyo.
Hooyo, hubsiimo hal baa la siistaa baa la dhaha. Saxad gartay maa? Faadimo waan heshiine iyo deg deganaad wadidna jooji. Inta aan doctoorka Cabdinaasir ka ogaanayno arrintiisa, aan xalinayno, runta aan ogaanayno, ninkaasi wuxuu maagan yahay inaan ka ogaanayno, deg dega jooji. Haddii aad gasho meelaad beri uga baxda mahaysida, ha meesha ha ku ceeboobin. Gabadhan Hodanna sibay u degdegaysaa oo u fudud tahay. Marka ani shaki bayba igelisayo, maadaama ay degdegaa wado, waxaaban isleeyahayba arrintan armay wax ka jiraan. Intaan hubsanayase waxaba yaraatay oo degdegaysid male. Si fiican ii dhegeyso.
Marxaba hooyo, haye waaye, hadalkaaga hadal ma dul saari karo, amarkaaga jiro hooyo, waana qaatay.
Maya, waa kuga ogaa hooyo horta inaad ducadeyda qaadanaysid ood hadalkayga qaadanaysid, waan kuga obaa.
Haye, hooyo.
Ciyaal aan dhaloon baari ahaynba ma jire hooyo macaana. Gabadha kuma diidana, qaladna ha ii fahmin, laakiin runtaan ogaanayna.
Haye, haye hooyo, haye.
Kori Waayeel waa wada indhaa la dhahe. Ha degdegin hooyo.
Haye hooyo. Haye, haye.
Ha, haye.